Waa ku jira. Ilaahay ha ka sii daayo. Jabuuti siyaasadda ka jirta waa siyaasad nooc kale ah. Ilaahayow, waad nala arkaysay, afarta dhinac baa laga taagnaa. Live gal baa la yidhi. Madaxweynahan taageersanahay, dowladdaydaan jecla. Waa nin xidhan oo afarta dhinac laga taagan yahay. Qosolkiisa xataa qosol ma ahayn, qosol bislaaday ma ahayn, qosol qaydhiinu ahaa, qosol qaydhiina. Waa la qasbayay, farxaddii baa ku gudhay, xaalad xun buu ku jiray Maslax. Qof lijana, qof lijana Jabuutina yaqaana unbaa dareemi kara. Maslax waa xidhan yahay, waa ku jiraa. Walaalkay hadduu run sheegayo, away fiisihii Maraykanka uu ku imaan lahaa? Waa dhacay. Fiisihii Maraykanka uu ku iman lahaa 3 toddobaad baa laga soo wareegaya. Away muu Maraykan imaado? Maslax waa xidhan yahay, laakiin waa nin koronto lagu qabanayo. Dhoolla caddaynta waa ku qasban yahay, koronta lagu qabanaya. Live gal baa laleeyahay oo dhoolla caddee, dhoolla caddee oo Ismaaciil waan jeclahay dhe. Live buu soo furanayaa, dhoolla caddayn qasaba buu halkaa la soo fadhisanay. Wuxuu leeyahay, dowladdaydana waan jeclahay, hayga walbahaarina, dhib ma jiro, isdejiya, isdejiya. Balaayo ka weyn baa haysata, balaayo ka weyn baa ku dheggan. Arrintaana halkaasoo nooga baxay oo Maslax waa xidhan yahay, fiisihii Maraykanka la siiyana waa ka dhacay. La soo daayo. Hadduu bannaanka joogo, Muqdisho ha yimaado, Addiis ha yimaado, wax ka jira ma laha. Shacabkaa la qancinayaa. Doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow, doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow. Marka arrintaa iyada ah waa saxeex, Maslax wuu ku jiraa. Maya, dhib ma laha. Aniga Mii Cabdi haya caayo, suu doon ani haya caayo. Aniga waxa isku kay tegaya waa Harti oo dhan, waa Harti oo dhan, waa qabiil dhan, waa Warsangeriyow, Majeerteenow, Dhulbahantow, aniga keligay waa isku kay tegayaan. Mar Mii Cabdi ay soo caayo, mar Cadnaan, mar kan kale, mar Jofra, mar waa keligay iyo kulligood. Ha dhiiqaystaan, hee, ha dhiiqaystaan. Miidiyuu waa weyn yahay, dhinac caayaroo ha ka galaan. Heshiis qasaba, hebel la heshii buu igu caayaya. Ya aan kula heshiisiiyo raggaa ilma adeertay ah, aan kula heshiisiiyo. Maya walaal, aniga ha iga soo go'do. Lama heshiinayo, mana iswacayno, mana isnaqaano. Adiga laftirkaaga block baad iigu jirtaa walaal, kuwa aan baloogoyn baad adiguna ku jirtaa. Waa reerkaagii, waa tolka, waa qabiilka. Blocktan waa isla wadaagtaan, waa idin wada baloogay. Mataqaanaa, calaacalka joojiya. Waa keligay iyo kulligiin, keligay iyo kulligiin. Horey u socda, miidiyuhu waa weyn yahay, dhinac ka gala. Intaan idin soo saari karay iyo intaan idin jiidi karay, anigu waa idin soo jiiday, hadda waan idinka tashaday. Idin jiidi mahayo, idiinna iman mahayo, idinlana heshin mahayo. Blockgaad iigu jiraysaan walaalayaal. Ani ha iga soo go'do, ilaa ani ay iga soo go'do wax aan idinla heshiiniyo ma laha. Heshiisku ma qasabba? Ina adeerkay la heshiin, haddii kaloo qol baa kaa soo furanaya, waa kaa ballaarinaya. Walaal, iga ballaari maanta, iga ballaari oo berri iga ballaari oo saa dambe iga ballaari. Miidiyahan talentigiina ku jooga, aniga talentigayga ku joogaaye, idinkuna talentigiina ku jooga. Ha isgarab yaacina. 20 nin baa tihin iyo aniga keligay, 20 nin baa tihin iyo aniga keligay. Saasay tahay, intaan idin soo waco, war ila heshiiye idinma dhahayo. Anigii baa idin wada baloogay oo idinku wada adkaynaya, idinkana aniga heshiis baad iga dalbanaysaan. Okay, waxaan arkayay Goosha Sanaag, Goosha Sanaag oo oday adeerkiisa maalin dhaweeta la dilay. Wallaahi billahi tallaahi, ya qofku markuu gun yahay waa noocaas kale. Oday adeerkiiya Goosha Sanaag, oday caaqila oo suldaana baa maalin dhaweeta Puntland lagu dilay. Goosha waxaa lagu yidhi, war adeerkaa suldaan hebel waa la dilay, ka hadal. Kama hadli karo yidhi, Puntland baan u socdaa, Puntland baan u socdaayo, kama hadli karo yidhi, saaqa aniga hay gelinina. Laba kooraba waa lagu xidhayaa, laba kooraba. Denisoo ninkaad caayaysa maaha, Majeerteensoo kuwaad ka ballaadhinaysa maaha, Boosaaso ma ku nabadgelaysa? Gooshii baa soo socotee, daruur sii diyaarsada reer Puntlandow. Gooshii ayaa soo socotee, haddaad jeelka dhigi weydaan Goosha, halkaa wax sharciyo ka jiraba ma laha.
Alla maxay gabadh ku dhiiqaysatay? Alla maxay suldaan ka ballaadhisay? Ya, maxay suldaan ka ballaadhisay? Haddaan Boosaaso aadi bay ku leedahay. Puntland hadday dowlad ka jirto, Goosha markay timaado, alla Goosha, alla Goosha, alla Goosha, jeelka dhiga. Liin ha cabo, liin, liin ha cabo, bala ku degtay. War adeerkaa baa la dilay, ka hadal. Maya, Boosaasaan u socdaayo, arrimaha ma geli karo. Lix carruuraan dhalay, lix. Lixda carruurta tunka ku qaado, lixdaada carruurta tunka ku qaado. Shalay markaad caytamaysa lixda carruurta ma joogin miya? Ma hadday dhasheen? Waryaa, lixdan carruurta curyaame cagaha go-ane guriga kuu jooga, shalay markaad dhiiqaysanaysa mayn joogin miya? Lacagta cayda aad ku soo keentaad ku biilaysa, lacagtaad gabdhaha ku caydaad ku biilaysa, carruurtan wada lugaha go-an, wada curyaamada, bala ku degtay. Waa lagu xidhayaa ma ahane, waa lagaa ballaadhinayaa. Ma jeerteen baaban kaa yeelin. Okay, waaban codaynayaaba. Goosha waa la xidhaya, waa qosol. Ka ballaadhiya Goosha. Hadday Puntland tagto waa laga ballaadhinaya, waa qosol. Goosha hadday Puntland tagto waa laga ballaadhinaya. Waaba halka jaanis ee Deni soo maray, waaba halka jaanis ee Deni soo maray. Ma Deni baa wax cafiya? Boosaasaan u socdaa kulaha, lix carruuraan korsadaayo. Hadda ka hor maada korsanayn markaad dhiiqaysanaysay? Lixdan carruurta maxala lagu dhalay? Goosha waa la xidhayaa Puntland hadday tagto, waa qosolka. Boosaasan aadaya kulaha. Boosaaso ciidamaa jooga reer Puntland, ciidamadii Deni baa ku sugaya. Intaad dhiiqaysato, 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 dhowr jeer baad xataa diinta ka baxday ood rasuulka cayday. Waxaa xataa ninka yidhi baa tiri wax qadara ma aaminsaniba, wax qadara maba aaminsani. 59 jeer baad dambaabtay. Okay, gooshu waa xadhig, waa la isku raacay. Gooshu waa xadhig. Niyo waxaan arkay gabadh aan u bixinay Queen Asturan. Ya, gabadh aan u bixinay Queen Asturan, waad garanaysaan sooma? Ii soo qoro Asturan, Asturan Queen, Queen Asturan, gabadha aan u bixinay ii soo qoro. Waa la talinayaa Queen Asturan, waa la talinayaa. Ina adeeray, waan ku jecelnahay, waa kuu ducaynaynaa. Si saxa u toobadkeen. Fiidiyoyaal baa kuugu jira meesha aad weli qaawan tahay. Fiidiyoyaasha aad qaawan tahay ka saar, adoo indhashareerkaaga iyo adoo asturan meesha soo gasho. Queen Asturan, aad baa kuu salaamaynaa, we love you. Gabadhanadii baa tahay, waa ku jecelnahay. Waxyaabaha kuugu jira meesha ee aadan asturnayn ka sar walaal, dar Ilaahay baa kuula hadlayaa. Waxyaabaha aan asturnayn ee meesha kuugu jira ka saar. Soo dhawow, waa ku jecelnahay. Asturan baan kuula baxnay, Asturan, Queen Asturan baan kuula baxnay. Ina adeer guulayso, shantaada waqtina tuko. Maanta intaan TikToka galay baa waxaan ku qoray Queen Asturan baan ku qoray, Queen Asturan baan ku qoray TikToka. Waxaa iga soo horbaxday gabadhii Asturan ahayd, maasha Allah. Waxyaabihii hore ee iska duubi jirta oo meesha ku jira malaha way ku ilowdaa umalaynayaa, malaha way ku ilowdaa umalaynayaa. Queen Asturanay, waxyaabihii hore ee meesha kaaga jiray daahir walaal, ka dhilad garee, bareefad wadageli, noo asturnow, sidaas noo ahow. Jalbaabka iyo khamaarkaas iyo xaragaasaasan kugu ogna in adeer ahay. Qofka bini aadanka khalad waa geli karaa, laakiin anytime buu soo laaban karaa. Toobadu waa furan tahay, toobadu anytime bay furan tahay. Makhaldamana waa Ilaahay. Queen Asturan, waan ku jecelnahay, soo dhawow. Fiidiyoyaasha kiliibada ku jira meeshaada intaan ayro ka saar. Waa talo walaalnimo, kaamaanan ballaadhinin, kumaanaan caayin, kumaanaan tuuba raacin. Gabadhanadii baa tahay. Wanaagga aan kaa aragnay mid ka sii wanaagsan aan kugu aragno. Fiidiyoyaasha meesha kugu jira ka saar, saa kuwad guulaysa adigana, because gabadhaa walaasheena waxaa laga yaabaa inay khalad naga fahanto marka.
No guys, Maslax Mideeye waa ka hadlay, ma ku soo celinayo. Maslax Mideeye aniga waa ka hadlay, saaxiib, ma garateen? Ani keligay baa ahay, maalin kastana aniga bisaa ka hadla. Maslax waa xiran yahay, brother. Maslax fiisihiina waa ka dhacay Maraykanka uu ku iman lahaa, waa xiran yahay ilaa doorashada madaxweynaha Jabuuti ay ka dhacdo. Maslax wuu xidhnaan doonaa sida caadiga ah. Waxaan u hambalyaynayaa oo aan halkaan hambalyo ooga dirayaa saaxiibkay Gowd Geesey, Gowd Geesey oo noqday tababaraha ama coachka kubadda cagta degmada Shibis. Waxaan ku leeyahay, Gowd Geesey, shaqadan waa u qalantaa, ya shaqadan waa u qalantaa inaad degmada Shibis aad coach u noqotid, macallin tababaro u noqotid. Shaqadan waa ka soo bixi kartaa. Shaqadaada qabso. Horyaalkan soo socda waa inaad qaadaa almino. Haddaad qaadi weydana waa inaad finalka tagtaa. Guys, naga daaya Luzina, aa gabadha walaalanahay, naga daaya. Okay, Luzina waa gabarh aniga walaashay ah. Shalay ani iyadaa imaagtay, Khaalid bay iiga hilisay, maantana Khaalid bay isdagaaleen. Labadii dulmi ku heshiisaa la yidhi, labadii dulmi ku heshiiso xaqay ku diriraan baa la yidhi. Shalay iyadaa aniga iiga hilisay Khaalid, maantana iyadaa Khaalid caayisa. Halkaasaaba kaga baxayba, intaasaaba igu filanba, intaas ayaaba aniga igu filanba, maadaama ay shalay ninkii ay iiga hiilisay ay maanta haddana ay cayday oo ay isdagaaleen. Gabadhaas waa gabadh walaashay ah, ma ku dheganiba aniga. Shout out saa usii fara badanna maayo aniga, because qof kastoo mediahan jooga shout out buu iga rabaa, qof kasta inaan soo hadal qaadu rabaa. Ya caydii baa lacag noqotay, karbaashkii baa lacag noqday, qof kasta inaan soo hadal qaadu rabaa. Okay, waxaad ina geysaan Jigjigayna geeye. Faqiir Gangi, let's go, let's go. Faqiir Gangi, Jigjigayna geeye. Madaxweynaha dowlad maamul goboleedka waxaa weeyaan Somali State, Mustafa Cagjar, oo taaladii ay Etoobiya tiri meesha ka qaad ka qaaday. Madaxweyne, ma waxaad dhihi weyday sayidku waa halyey qaran, waa nin soo halgamay, dhulkiisii buu joogaa, Addiis kama taagna, Diri Dhabana kama taagna, Jigjiguu ka taagan yahay, lana qaadi maayo? Madaxweyne, ma dhihi weyday? Waa la hogay oo la baayo. Cagjarow, madaxweyne, intaa haddaadan dhihi karin, Abiy anaa la hadlaye, kursiga iiga kac, anaa la hadlaye, anaa naxaynine, anaa Etoobiya ka ballaadhinaye, Cagjarow, kursiga iiga kac. Wallaahi anaa haddaan meesha madaxweyne ka ahaan laana lama taabteen taallada, sababtoo taalladu dhul Etoobiya kuma taallo, dhul Tigree kuma taallo, dhul Oromo kuma taallo, dhul Soomaali bay ku taallaa. Sayidku dhulkiisii buu ka taagnaa, gurigiisii buu joogay. Inaad qaadid oo Etoobiya ku amarto oo aad tidhaahdid taallada ha la qaado, Mustafow, madaxweynihii ugu jilicsanaa baa tahay, madaxweynihii ugu jilicsanaa baa tahay oo ay Etoobiya ka ballaadhisay, wax walbana ka samaysatay. Madaxweyne, bal damiirku ha shaqeeyo. Annagu kollay kaa samaray hadda, Mustafa, annaga wax rajaa kaama lihin. Taalladii sayidkana qaaday. Waxaa weeye markab digire oo badda ku dhacayba dad baa ka samray. Annaga, Cagjarow, waan kaa samaray. Annagu samaray, Cagjarow, waxaan ku samaraadna tustay. Taalladii baad qaaday, dhulkii baad qaybisay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhulkii ninka waa xaraashay. Guddoomiyaha muxuu ahnayo, wasiirka miya mase guddoomiyaha dakhliga deegaanka? Waa nin Habar Jecla ah oo reer Hargeysa. Dakhliga dhan ee Jigjiga soo gala waxaa xisaabiya wiil yar oo reer Shaq Isxaaqa, wiil yar oo reer Shaq Isxaaqa. Ilaan Cagjar isagaa wuxuu ahaan jiray Isaaq buu ahaa. Isagoo geel la jooga la soo dhacay, isagoo geel la jooga yaa la soo dhacay. Nin ina adeerkiya oo yuu Hargeysa ka soo kaxayso wuxuu ka dhigaba wasiirka dakhliga iyo wax alla wixii soo galoo dhan buu nin Isaaqa ka dhigay. Reerkii Ogaadeena ma habaar baa wax taraya dee? Ya Aragtaya maxaad odhani? Mustafa taalladiina qaaday, dhulkiina qaybiyey, boos walbana bixiyo, Ogaadeen la diriraye, maxaad ka bedeli kartaan Ogaadeenow? Aragtaya maxaad odhan? Ma ishaad Mustafa wax kaga jaraysaan? Mustafa waa dhiiqaystay, Mustafe waa dhiiqaysta. Wax alla wuxuu samayn karana Mustafa waa sameeyey. Ahay walay bile, waa gacanyare Etoobiyaana. Abeed Gataajow waa gacanyare Etoobiyaana. Wax alla wixii loo diru unbuu samaynayaa. Waa gacanyare, waa washman. Abihi buu halkaa u.